Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba usoo dhoweeyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo iyo buuggiisa Danjire. Ambassadorka runtii si hoose baan u aqaanaa. Dadku markay soo wada khariifaan wax badan bay iska og yihiin. Marka waa soo wada khariifnay Nairobi, waa tartan baan wada gallay aan musharixiin ka wada nahay ee Soomaaliya, howlo badan oo hoosaanu wada qabannay. Runtii waa nin kaadir ah oo soo shaqeeyey weeye, mudanna maanta caawa sida sharafta leh ee Garowe loogu soo dhoweeyey si ka badanba in loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu hal qodob baan ku darayaa, ee qodobka ah in wax la qoro. Dad fara badan baa naga dhintay, qaar baa hadda sii gaboobaya, taariikh bay hayaan. Dhallinyaradeenna caawa halkaan u badan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, rag iyo gabdhaba. Waxaa laga yaabaa inaysan soo gaarin Soomaaliya oo shaqaynaysa, inaysan soo gaarin waxbarashadii jaamacadeed, dugsigii sare, ololihii farta qoraalkeedii. Anigu iskoolka caawa is sheegayaaye, iskoolka waxaan bilaabay intaan af Soomaaliga la qorin. Maxaad u malaynaysaan marka? Annagoo 6 bilood dhigana iskoolka Hargeysa Sheekh Bashiir hoose dhexe oo carabi naloo dhigo, kitaab Naxnu Naqra uu la yidhaahdo, ayaa waxaa la keenay af Soomaaliga. Marka gaari Land Rover ah baa lagu xidha af Soomaaliga, heesaa ku rakiban. Maalintaasoo dhan waa cayrsanaynaa. Waxaa lagu heesayaa: "Waa Ilaah mahadiye iideenna abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed." Markaas li ba ta ja xa kha. Marka anu waa ka daba akrinayna annagu. Marka waxaan rabnaa inaan qabanno. Ilaahay wuxuu qadaray 2 sano gudahood ayaa buugtii naloo keenay, manhajkii lagu qoray, buugtii lagu daabacay, macallimiintii Soomaalida naloo keenay, lagu soo tababaray. Marka inkastoo aanan weynayn, haddee 6 bilood baan ka horray af Soomaaliga. Marka runtii af Soomaali buu ku qoray. Waxaan aada u codsanayaa caawa rag badan oo Senator Julale ka mid yahay oo dad kale la mida ay jiraan inay qoraan taariikhdii og yihiin. Wax weyn weeye. Waxyaalaha hadda qiimaynta siiya Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa ka mid ahaa buuggu qoray, oo wax badan markaad akhrinayso mararka qaarkood qaybta hore, khaasatan marka laga reebo ilaa 90-kii wixii ka hore dhismay ciidamada Soomaaliyeed iyo tababarkoodii iyo khibradoodii iyo guulahay geliyeen iyo dagaalka 64-kii, wallaahi waad ooyeysaa marka halkaa maraysid. Marka dambe Soomaali qasantay oo haddee 90-kii la xumaaday, waa sidaas. Waxaan aada uga codsanaya caawa, anoo ku codsanaya magaca ambassadorka iyo buugga Danjire, waxaan ku codsanayaa qofkii wax qori kara inuu wax qoro. Waxaana si gaara uga codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka uu caawa ee Juruliya inta la midka ay wakiilka yihiin. Wasiir Majina ma oran karo oo weli waa dhalinyaro, waa isleegnahay, laakiin Jurule wax badan buu hayaa. Marka qof alla qofkii wax qori kara, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee, waxa la qoro. Ambassador, soo dhawow, guul baan kuu rajaynayaa. Danjire waa buuggayagii, waana socodsiinayna insha Allah.